Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina asalawaata yudhibna bidunuub kama yudhibu almaa addaran. Saxiixu ljaamic. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa Allah yaal wuxuu leeyahay, shanta salaadood waxay tirayaan dembiyada sida biyaha uu u tiro ama u dhaqo wasaqa. Salaadaha aad tukanayn aan tukanayn aad arkaysaan, salaadaha waxay tirtirayaan qaladaadka yaryar ee naga dhaca mar walbo, sababtoo ah bini aadan ayaan nahay, qalado waa naga dhacaan, macsuum manihi. Mar allaa markaa salaad tukatid, qaladaadkii kaa dhacen ee yaryaraa waxa weeyaan salaada kaa tirayso, ilaa kuwa u baahan towbad. Waxaa jiro qaladaad waaweyn ee u baahan towbad, laakiin wixii yaryar salaada iyo cibaadada markaa samaysay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu tirtirayaa. Marka salaadaha ilaaliya, shanta salaadood ilaaliya, waqtiyadooda ilaaliya. Masaajidkaad ku ilaalin kartid masaajid ku ilaali, haddii kale sidooda ku ilaali. Oo waxaa laga yaabaa habeenkii inaadan masaajid aadi karin, aad baqaysid, xaafadda ku tuko. Haddaad awoodidna inaad aadi kartidna, markaa waxay salaada masaajidka ku fiican ragga ayaa ugu qiimo badan salaada masaajidka inay ku dugtaan ragga. Dumarkana waqarna fii buyuutikunna, waxa weeyaan inay guryahooda ku sugnaadaan oo ku tugtaan ayaa ugu fadli badan. Marka salaada hala ilaaliyo, faa'iida ay leedahayna waa taa oo waxay tirtiraysaa dembiyada yaryar sida biyaha uu u dhaqo wasaqa. Waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.